Arrimaha waxbarashada dalkani Kenya iyo sidoo kale saameynta COVID-19 iyo hadda aad moodaysid in ardayda ay xaafadaha joogi doonaan muddo 2 bilood. Cabdimalik, you are a teacher, nin macalin aad tahay. Horta 2 bilood xilli aada u dheer weeyaan, inkastoo haatan ka hor, maaragtay, corona markuu bilaabmay ardayda ay almost close to one year ayaa xaafadaha la joogay, laakiin tani maxay ka turjumaysaa xaaladda waxbarashada iyo sidoo kale imtixaanaadka, maaragtay, dhici doonaan? Bal give us a general picture.
Aad baad umahadsan tahay, Cabdi, jazaak Allah khayr. Waana ku dhowahay runtii sida wanaagsan aad iigu casuuntay idaacadda Subaxan.
Aad iyo aad umahadsan.
Saad og tahay, maadaama horta aan ku jirno marxalada iskaa runtii kala gedisan, waxaanu ku hormaraynaa xagga waxbarashada. Xaqiiqa jirta waxaa weeyaan, run ahaantii, wadanka waxbarashadiisa horta waxyaaba badan baa soo gaaray laga bilaabo waqtigii coronaviruskii, halkii sane ay ardayda guriga joogeen ilaa iyo maanta. Waxaad moodaa xitaa waxaa wax iska bedelay jadwalka waxbarashada gebi ahaanba wadankana dhan.
Aad iyo aad, Aad iyo aad.
Systemkii hore laguma socdo. Timetableka, the general education timetable at the moment, wax badan baa iska bedelay.
Aad iyo aad.
Hadda muddooyinkii ugu dambeysay ee iskoolada lagu soo laabtay, intay iskoolada furnaayeen iyo intay xirnaayeen baa yar. Waxaa ugu badnay 10 beri in ilmihii ay fasax leeyihiin.
Si fiican. Aad iyo aad.
Saameyntii ardaydii waktigii yaraa ee holidaydii la siiyey ayaa waxay dhalisay runtii dhibaatooyin aad u fara badan. Iskoola la gubo, ardaydii qaarkood iskoolada ka niyad jabo, waxbarashadii aana sii wadi waayey. Inta uu furan yahayna bil iyo bar, ugu badnaa markay tahay 2 bilood. Gebi ahaanba wadanka o dhan horta waxbarashadii waa isbedeshay. Waxa ay saas tahay, haddana system cusub CBC la yidhahdo haddana lagu dhex waday.
Si fiican. Aad iyo aad.
Marka waxaa iskeeni waayey systemkii cusbaa iyo koronihii oo iskoolka jadwalkiisii bedelay iyo waxaan ku idhahday ardaydii oo aan fasax ku filan haysanin, waxbarashadan aada u yartahay. Marka waxaa xooga la saaray inta badan in ardayda syllabus coverage waxa la dhaho in loo sameeyo sida ugu dhaqsiyaha badan.
Si fiican.
Marka kolley systemkan hadda uu ku socdo, waxaan u malaynaya wuxuu sidii hore kusoo laabanayaa 2023 hadduu ilaa yidhaahdo.
2023.
2023.
Okay, Cabdimalik, waxaa ka dhawaajisay, maaragtay, dabcan waxaa jira hadeertan manhaj cusub oo maaragtay CBC. Bal as a teacher gobolka Soomaaliyeed ee Waqooyi Bari Kenya, nin reer Gaarisa tahay, okay, you went to school in Garissa, CBC wax, maaragtay, manaafic miyaa ku jira markii loo fiiriyo xaaladda dhabta ah oo wadankan, siibatan haddii aad fiirisid in Northeastern Province?
Su-aashay weydiisay kolley waa su-aal aada u qiimo badan, in badanna la isweydiinayo, dad badan aynan fahansaneyn maanta. Systemkan cusub ee jadwalka cusub ee ardayda maanta loo keenay, waxaan u malaynaya wuxuu bilowday sanadkii 2018-ka. Laga bilaabo waqtiga iyada ah, ardaydii waagaas lagu bilaabay hadda waxay yihiin fasalkii shanaad ee loo bedelay la yiraahdo grade 5. Markii loo fiiriyo systemkii hore, loo fiiriyo systemkan cusub ee hadda la keenay, runtii wax badan baa ku kala bedelan yihiin, sababtoo ah markaad fiiriso sida misana habka ilmaha loo barayo, misana the content delivery in the syllabus, macnaha manhajka la barayo, wuu ka duwan yahay kii hore annaga aan soo baran. Wuxuu uga duwan yahay waxaa ka mid ah, kii hore wuxuu u badnaa theory. Ardaydu waxaa indhaha laga tuso, wax loo akhriyo, wax noocaasa, halka midkani 100% uu yahay practical. Ardaydu ay wax walba u sameynayaan practical, si macnaha ayagoo goobjoog ah wax walba ay dhacayaan.
Si fiican.
Social mediaha lagu isku weedaarsanay in badan lagu dhex waday ardaydu, macnaha ayagoo farsamo sameynayo, ayagoo waxaan ku dhahday raashinkii karanayo when it comes home science markay timaado, Ayagoo, waxaan ku idhahdaa, agriculture markay timaado ayagoo beerihii sameynayo.
Aad iyo aad, si fiican, aad iyo aad, ha.
Iskool walba waxaa loo yeelay garden yar loogu talagalay in ardaydani markii agriculture la barayo run ahaantii ay practical u sameeyaan sida habka uu dhirta usoo baxayso. Markii la sameynayo, waxaan ku idhahdaa, sayniska camal. Halka waagii hore toos un Theory iska ahaan jirtay, iska wax noocaasa. Hadda laakiin waa practical. Kii hore marka kan wuxuu uga duwan yahay waxyaaba fara badan. Marka si loo fiiriyo xagga iyo Northeastern, horta systemkan cusub waa cost, waa system aad iyo aad u qaali ah. Waalidkii aanan ka bixi karin runtii, waxaan u malaynayaa way ku yar adkaanaysaa. Northeastern maadaama ay tahay gobol wadanka Kenya ka mid ah, mar walba waajib ay ku tahay in meesha loo badan yahay raacaan.
Si fiican.
Sababtoo ah mustaqbalka dambe wax badan baa isbedelaya. Adduunkii waxaad arkaysaa technology wuu noqonayaa. Waxaad arkaysaa ilmihii dad wixii hore tagay, waxaan dambe runtii kuwan dambaa laga taxadaray xaqiiqda marka laga hadlo. Northeastern mar walba waxaa waajibka misana saaran waxay tahay in ay la jaan qaadaan wadanka meesha u socdo. Aynan macnaha, waayo madax baa kasoo gasha, dhaqaala lagu bixiyaa. Waxbarashadu waxaa ku baxa runtii dakhli aad u fara badan. Marka inay ka haraan ma wanaagsano. Haddii systemkani ay la jaan qaadaan misena sidii horeyba ula socdeen, ardaydu ugu dambeyntii waxay noqon doonaan dad wax soo saar leh, waxay noqon doonaan dad waxqabad leh. Waxay ku leeyihiin ardaygu markuu grade 6 dhammaynayo, wuxuu dhammaynayaa asagoo og at the end of the day, ugu dambeyntii wuxuu noqon lahaa asagoo og mustaqbalka waxa uu sameyn lahaa, hadduu noqonayo wariye, hadduu noqonayo mid farsama, hadduu noqonayo dhakhtar, because already ilmihii waxaa lagu practice gareeyey fasalada dhexdooda waxaan oo dhan ba.
Si fiican.
Marka taasna midaasaan oranaya.
Marka Cabdimalik, haddii aad fiirisida, waxaad moodaa maaragtay manhajkan haddii taariikhda aan dib ugu laabano, waxaa la sheegaa in Amina Moxamed ay ku weysay wasiirnimada waxbarashada, waayo waxay kula talisay sida maaragtay la aaminsan yahay madaxweynaha, waxay ku tiri weli wadanka uma bislaanin in la hirgeliyo manhajkan. Marka waxaad moodaa in maaragtay maalin dhaweed Musalia Mudavadi ayaa wuxuu lahaa haddii madaxtooyada aan la wareego, waxaa weyn manhajkan maaragtay waan tuuri doonaa, daaqadan ka tuuri doonaa. What dhibka xaguu ka jiraa manhajka markii aad fiirisid?
Waa sax weeyaan. Kolley systemkan markii la bilaawayey 2018kii, horta runtii wuxuu ahaa wax lasoo impose gareeyey. Inta badan lagama doodin, ilaa wadankani wuxuu leeyahay baarlamaan sal u ah in mashruuc walbo la sameynayo runtii ka dooda. Iska soo booday bay iska ahayd. Waxaa weeyaan markaa iyada ahayd waxaa wasaaradda waxbarashada ku jiray hogaankeeda waxay ahayd Aamina Maxamed.
Si fiican.
Way ka dhawaajisay in mar weliba aan loo bislayn, sababtoo ah systemkani maadaama uu noqon doono mid dhaxalgala mise mid ugu dambeyntii ardaydu ay ku intifaaci doonaan mise ardaydu kusoo bixi doonaan, waxay ka fiirisay macnaha macalimiinta wax baraya training ma yihiin, macnaha macalimiin la tababar ma yihiin.
Si fiican.
Waa qodob. Qodob kale ay ka dhawaajisay waxay tahay manhajka ardaydu lagu soo rogay iskoolada ma yahay manhaj isla markaa iyada suuqa yaallo oo ardayda ay soo iibsan karayaan. Arrimaha markay dartood baa macnaha ka dhawaajisay, arrimahaas ay ka dhawaajisay in macnaha markaas iyada systemka uuna noqon doonin mid sii socon doona. Laakiin xag siyaasad baa ha u badnaatee, waxa weeyaan waa un layra farsameeyey. Waxay ahayd, laakiin hadda waa lagu jiraa. Hadda waxa weeyaan waddanka o dhan baa qaatayba.
Si fiican.
Iyaduna kolley shaqadeedii bay ku weyday waxay looga gol lahaaba. Laakiin hadda waa lagu jiraa, waa inaanu waxa weeyaan la soconno wadanka meel aaday.
Okay, one last question. Adiga as a person, labadan manhaj 844gii anakaan soo marnay iyo maaragtay kan hadeertan CBC, kee kula habboon?
Waa su-aal iyadan aada u qiimo badan. Kolley horta wax walba marka yimaado advantage waxay leeyihiin, wax soo kordhin iyo macnaha disadvantage.
Si fiican.
Systemkani hadda ee jira run ahaantii kii hore aad buu oga qiimo badan yahay, sababo jira dartood, sababtoo ah waagaas iyadaa annagu waan wax baranaynay.
Si fiican.
Maynan jirin Macnaha waxyaaba practical ah loo sameynayo, misena si reality ah u dhacaya. Halka maanta aan arkayna ardayda ayagoo yararba mataqaanay, misena manhajka siduu hadda uu qorayo wax walba waxaad moodaa in ay reality u sameynayaan.
Si fiican.
Marka dee Soomaali waxay tiri il waxay aragto in bay shaahid gashataa.
Si fiican.
Kani waa ila fiican. Anigu aragtidayda haddii uu noqonayo mid hirgelayo, mid kanaa noqonaya oo ah mid wax soo saar leh, sababtoo ah hadda qayb waxaa jirta la yidhaahdo ilmaha qaybta teknolojiyada la barayo. Annaga waagaas maana baranay.
Si fiican.
How to use computer waa la baraya. Habka loo isticmaalo aaladaha internetka qaybihiisa kala duwan baa hadda ilmihii la baraya. Waagaas maana soo baran annaga, mar dhowaan baranay waxan oo dhanba, mise markaan iskuul soo dhamayn waa inoogu horreysay xaqiiqda marka laga hadlo. Kan aniga aragtideyda midkan haddii la hirgelinayo aad buu runtii u qiimo badan yahay.
Aad waa mahadsantahay. Cilmogii, intaana weli u gudbin arrimaha siyaasadda, dabcan kolay 2 bilood ayay ardayda xaafadaha joogi doonaan. Shacabka Soomaaliyeed ku daawanayo, maxaad ku dhiirigelin lahayd xilligan ay maaragtay ardaydii soo laabteen ay xaafadaha joogaan?
Waktigan iida ah horta iskoolada waa la xiraya insha Allah taariikh 3. Waxaana la furi doonaa taarikh 3 bishan saddexaad baa la xiraya, waxaana la furi doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo 25-ta bisha afraad ee Abril baa la furaya. Waa 2 bilood runtii aada u fara badan. Intaasi dhexdooda, bishan dhexdeeda waxaa hirgeli doona imtixaankii dugsiga hoose primary in la sameeyo, KCPE. Waxaa kaloo iyadana hirgeli doona in ardaydii secondaryga, dugsiga sare, inay u fariistaan KCSE. Labadan bilood ardayda aanan imtixaanaadka u fariisanaynin runtii waxyaabo badan baa looga baahan yahay inay gutaan misena ay sameeyaan. Anigoo marka fariin runtii u gudbinaya waalidiinta ay daawanayaan run ahaantii wadankoo dhanba mise meel bay joogaan. Waqtigan runtii waa waqti aanan kusoo mari doonin horta. Waana waqti aad u qiimo badan. Mar waliba waalidka waxaynu faraynaa in ardaydu ay u faa'iideeyaan misena ay ardaydu ka diiwaangeliyaan goobaha waxbarashada ee run ahaantii sii furnaan doona, sidii macadyada, sidii madarasooyinka. Waxaa jirta run ahaantii iskoola private oo yararoo xaafadaha lagu dhigo, misena iskoolada lagu, waxaan ku idhahday, meelaha lagu baro. Ardaydu dhaqdhaqaaqooda in lala socdo, sababtoo ah ardaygu haddii waktigani aadka u fara badan faraha laga qaado, waxaa suurtagelaysa in buwaagtii meesha uu ku tuuray iyo waxbarashadii meesha uu dhigay waagii iskool xirayay in uunan dib u fiirnin. Waxaa kaloo ka dhalan kara in cunugii niyadjab ku yimaado, waxbarashadii uu ka cagajiido.
Si fiican.
Waxaa kaloo iyadana imaan kara, xaqiiqda markii laga hadlo, waxaa weeyaan ardayga waxaa weeyaan noloshii caadiga ahayd la qabsado iyo nafaaskii farada badnaa. Marka inuu hadhow iskool kusoo laabtay ku cuslaanaysa. Marka waalidka waajib baa saaran runtii aada u weyn, waajibkaasoo ah in ay la socdaan ardaydu dhaqdhaqaaqooda, in ay la socdaan ardaydu waxbarashadooda. Haddii iskoolaadka la xiro, macnaheeda maaha in waxbarashadii dhammaatay. Waxbarashadu waa loo weynaadaa oo waa loo koraa oo waa loo aqliyeystaa.
Si fiican, aad iyo aad.
Laakiin waxbarashadu waxa weeyaan waa mid soconaysa.
Si fiican.
Marka waalidka waxaan leeyahay ardaydu ha u faa'iideeyaan, ardaydu ha la socdaan dhaqdhaqaaqooda, hadday gabar tahay, hadduu wiil yahayba. Mar walibana lagu hayo diiradda waalidka, controlkiisana uu ku jiro.
Oh yes.